Aniga free aan ahayno, brother, no. Aniga mar horaan dariskii meel ku xiray. Akhyaarta qiimaha badan leh, dhammaantiin meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Inta fiid ay u tahay fiid wanaagsan ama galab u tahay, inta hurudana hurdo wanaagsan, inta soo jeedana waxaan leeyahay dhammaantiin ila fiidsada. Akhyaarta shargareeya, meel dhiga. Waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin fa kugu arki waaye sara joog ma loogu daro, ma loo istaago. Marka heesaha waddaniga ah ee hadda aan shidayo, kaydka Raadiyo Muqdisho waad u jeedaan in la gubay. Marka YouTube-ka ha gubaan, YouTube-ka iyo digitaalada noo yaala ee aan keedsanay mar hore hanaga gubaan, kuwaas hanaga gubaan aragno. Heesaha wadaniyiinta waddaniga ah ee dowladdii kacaanka ama dowladihii ka horreeyey noo dhigeen ayaan annaga weli aan haysanaa. Marka waa u jeednaa Axmed Abey, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, inuu ka shaqaynayo in kaydka suugaanta Soomaalida ee Raadiyo Muqdisho in la gubo, mar haddii dadkii sii dabagurmayaan oo dadkii hore loo soo dhamaynayey, hore naloo soo dhamaynayey, hore saraakiisheenii loo dhameynayey, jeneraaladeennii hore loo dhameeyey, oo intaasoo dhan mashiino ah, mashiin ah oo laga dhigayo mashiino argagixisay inay dilaysay. Laakiin aakhirkii hadda sheekada ay ku biishuba rabto, barnaamijkaasna uu ay diyaariyeen Aljasiira. Markii dambe ayagoo Aljasiira ku dhex jira barnaamijkaasna la joojiyey oo la hakiyey mashiinada saraakiisha ciidamada Soomaalida sababta lagu dhameeyo. Marka waa mashin dheer, waa history dheer. Waxaan rabaa qofka markuu nolosha kuu ogol yahay ayaa loo ogolaadaa isagana nolosha. Qofka markuu jiritaankaaga ogol yahay ayaa jiritaankiisa la ogolaadaa. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Etoobiya, mustaqbalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea waxay yeelanayaan hal madaxweyne, hal madaxweyne yeelanayaan. Okay, ururka Mingista Xeele Maryam talada dalka ka qabsaday ee la yidhaahdo EPRDF, xisbiga talada dalka Etoobiya xukuma EPRDF baa la dhahaa. Kuma jiraan, kuma jiraan, Soomaali kuma jirto.
Afar kuma jirto. Colombishuul maa la qolada kuma jirto. Waxaa ku jira laakiin mataqaanin, Uraago waa ku jirtaa, Uraago waa ku jirtaa, Uraago waa ku jirtaa, Wallow waa ku jirtaa, ee qolada Gambeelada la yidhaahdo waa ku jirtaan, waa ku jiraan. EPRDF ayaa la yidhahdaa. Marka dhulka Soomaalida ay degtaa, marka intaas la isku daro, dhulka Soomaalida degtaa ka weyn dhulka Soomaalida ay degto Etoobiya ay ka degto ayaa ka weyn, ka dhul weyn. Dadkeedana waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool. Marka wuu ku dafiray EPRDF, way ku dafirtay. Soomaali haddaa tahay, xisbigaas kuma jirtid oo talada dalka hayo. Annagana madaxweynaheynana hoosoo foorarsaa asoo dhagihiisa waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea waa heshiis, waa hal madaxweyney samaysanayaan. Waxaan u malaynaa dadka ifahmi kara ma dad hadda nool u malayn maa inay yihiin dadka ifahmi kara meeshaan pointigan taabanayo iyo meesha aan abbaarayo. Haddii EPRDF uu ka tirsanaa lahaa nin Soomaali ah oo isku soo sharaxa xilka madaxweynenimada Etoobiya, ra-iisul wasaarenimada Etoobiya isku soo sharaxi kara, hadduu nin Soomaali ah uu ka tirsanaan lahaa, anigu maanta hadalka Abey waxaan dhihi lahaa he's a right, waa saxsan yahay. Sababta u saxsan yahay waxa waaye wuxuu ii ogol yahay Soomaali inaan ahay ayuu ii ictiraafsan yahay. Wuxuu ii ictiraafsan yahay inaan macnaha run ahaantii Etoobiya wax ka dego. Wuxuu ii ictiraafsan yahay inaan wax ku leeyahay talada dalka, inaan wax ku leeyahay Itoobiyana wax ku leeyahay. Marka EPRDF oo ah xisbiga talada dalka Etoobiya xukuma, Soomaaliya ka mid ma aha. Soomaalida Etoobiya ka mid ma aha, kuma jiraan. Hadalka si fiican ii fahma fadlan. Marka inay Farmaajo, beesha uu ka dhasha Farmaajo ay ku lumaan, ay ku daba dhumaan, waxaan dhihi lahaa walaalayaal gacli, isdaba qabta, isdaba qabta. Sababto hadday Etoobiya Soomaali jeceshahay, nin Ogaadeen baa ra-iisul wasaare isu soo sharaxi lahaa, ama nin Soomaali Galbeed baa EPRDF ta madax ka noqon lahaa. Aniga waxaan dhihi lahaaba Soomaalida Kenya la qaatay inay soo Kenya iskaga ay ku tirsanaadaan oo ay ka mid ahaadaan Kenya inay ku jiraan, kuwaasaa la qaatay. Maxaa dhacay? Kuwaasi waxay gaareen chairman parliament in Kenya ayay gaareen, guddoonka baarlamaanka ee Kenya ayay noqdeen. Waxay ka mid yihiin xisbiga talada dalka haya iyo Uhuru Kenyatta oo Jubilant ma la Jubilant, xisbigaasay ka mid yihiin. Marka Soomaalida Kenya mar hadday Jubilant ay ka mid yihiin, waay adiga aad qabyaalad Farmaajo ugu daba dhumaysaa? Waay qabyaalad aad ugu daba dhumaysaa Farmaajo? Ilaan EPRDF Soomaaliba kuuma ogolo inuu soo galo, ka mid ma aha Soomaali. Adeer, halkee baad dalka u wadaan? Halkee baad rabtaan inaad ku furtaan hashani? Halkee baad rabtaan inaad ku furtaan? Shalay madaxweyne Jigjiga tegoo la caweeyey baa tiri, war waxaani waa Soomaaligii wuu kala gooyey, Jigjigoo ictiraafay oo Soomaali Etoobiya ay ka tirsan tahay Etoobiya u gooyey ayaa tiri. Laakiin maanta maxaad samaysay, Farmaajo? Farmaajo, waxaad samaysay muwaadin Soomaaliyeed ahoo calanka iyo ciidda Soomaaliya usoo dagaalamay baa cadow u dhiibtay. Ko dhiiggiisii baad gadatay, waad juujuubtay, waad xirtay, labada gacmood iyo labada af baad ka xirtay, gacmaha iyo lugahaad ka xirtay, diyaarad baa saartay. Baarlamaankaa qayliyey, qayliyey, qayliyey. Waxaa dhacday in revolution ku dhaco Etoobiya. Markuu revolution ku dhacayna, ra-iisul wasaaraha cusubna uu soo daayo. Sababta markuu soo daayo, xataa at least kuma xusin adigu kuma xusin dowlad yahay Soomaaliya, adiga kuma xusin, xataa kuma weyneynin, kuma qiimeynin, kuma dhihin xataa codsi nooga yimid dowladda Farmaajaan ku dayna, xataa ma dhihin.
Marka halkee baa maanta aad ugu sacabtumaysaan Farmaajo? Waxa aad ugu sacabtumi kartaan ii sheega, ma nacaybba, ma qabyaaladna, ma reer hebel ku nacaybba, dowladnimadu ma reeraaba, ma reer, ma qabiil gaar baa iska leh? Maxay tahay ninka aanan walaalkayga Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya aanan wax u ogolayn, adiga waxba ku ogolaan maayo. Waryaa inagumeedow, adiga waxba ku ogolaan maayo. Ninka Soomaaliya Etoobiya aanan waxba u ogoleen oo EPRDF ka saaray ee aanan ku soo darin oo xusin, adiga waxba ku ogolaan maayo. Ninkaa indhaha buurin low. Marka shaqa weeye. Marka qofka meesha lagala hadlayo, war way tahriibayeen dumarka, war way tahriibi jireen ayagoo naftooda la kufsanayo, oo Boosaaso lagu kufsanayo, oo Yemen lagu kufsanayo, oo xuduudka iyo Sacuudiga lagu kufsanayo ayay gabdhaha Soomaaliyeed macnaha tegi jireen Sacuudiga, saas ku tegi jireen. Hadduu Xasan Sheekh yidhi, macnaha dowladda yidhi, intaasoo gabdhaha iyo wiili Soomaaliyeeda ha Sacuudiga ha ku soo shaqo tagaan oo hab diblomaasiyeed ah iyo dowladnimo ah ha ku yimaadin, adeer, macnaha waxaa waaye, Soomaalida waxay tirahdaa ninay halka maqan tahay haan gorof oo gacanta geliya. Si aad xumaan u raadiso ayaad waxaa ka raadinaysaa gabdha Soomaaliyeed oo gatay. Shaksi muwaadin oo nin rag ah oo boqollo ah oo rag Soomaali dhalay oo ilmo Soomaaliyeed dhalay yah oo hablo Soomaaliyeed qaba ee guri weyn ah baad iibisay, waryaa, aad gadday, aad mar hore cadow Soomaaliyeed ku faanaysaa. Ka war, maxaad ku faanaysaa meesha ku yaala nugumeedow? Maxaa ku yaal? EPRDF tani oo Abey soo saartay, Abey Oromo sooma saarin, Abey Oromo ma keensanin kursigan ra'iisul wasaarnimada. Abey waxa meesha keena waa EPRDF. EPRDF na cududeeda militariga iyo sirdoonkeeda iyo amnigeedana Tigree baa leh, Tigree baa leh. Dad baa u haysta Oromo qabsatay dalka, weli waxaa haysta Tigree. Adeer, Soomaaliya Etoobiya ma kuu xusin, mana kuu soo hadal qaadin, mana ka mid tihid, mana ka mid tihid. Mar haddaadan ka mid ahayn, adigu Muqdisho ama Garowe ama Garbahaaray joogto, waxba kuu ogolaan maayo. Anigu marka Etoobiya wax ii ogolaanayso waa markay Jigjiga wax u ogolaadaan, waa markay maarata Harta Sheekh wax u maxamed Goday wax u ogolaadaan, waa markay Hawaaso wax u ogolaadaan, waa markay Diridhaba wax u ogolaadaan, Soomaalida degaadaan oo ay xisbiga EPRDF ta ay madax ka noqdaan oo ay ka noqdaan dad usoo ololamaya ra'iisul wasaarenimo isku soo sharaxaya ay ka mid noqdaan. Markaasaan anigu dhihi lahaa Abiy is a good person, Abiy is a good right man, waa nin saxsan. Caqligii, caqli dadka qabyaalada sida Boos baa haddaaya dhegaysanaya, Cabdiqaadir Boos wiilkay dhahaan, mar walba wuxuu yidhi dadka qabyaalada sida waxaa lagu gartaa, yidhi, warniyo maxay tahay madaafiicdan oo baaska loo ridaayo haddaad tiraahdo, waxay ku dhahaan Xasan Shiikhba Shiikhba. Dadka qabyaalada si wada, wallahi waa runtiis. Dadka qabyaalada wadda waxaa lagu gartaa markaad tirahdo maxay tahay dowladda maanta jirta waxay sameyn, dowladdii horena, war tii hore miyaa xilka haysa? Tii hore miyaa la su'aalayaa wax maanta dhacaya? Waa maya. Waxaa la su'aalayaa midaad taageersan tahay la su'aalayaa, ee aad camiilka u tahay oo aad indha xiran tahay ayaa la su'aalayaa. Aniga iyo adigaba xaq waxaan leenahay dowladda Xamar joogta inaan su'aalnaa wixii Soomaaliya ka dhacay. Laakiin markaa aniga aan dhaliilo tii horena, tii hore miyaa maanta la su'aalaya walaal? Tii hore iyadoo wax dhisaysabaa mucaaraday, iyadoo maamulo dhisaysaad mucaaraday. Sababta adiga waxaad dhehaysa maamul anigaan leeyahay oo Daarood iima samaynayna ama Mareexaan iima samaynayna. Saas ay tahayba martinimadu iyo galadnimadu iyo soorida iyo lagu martiqa iyo in lagu galadiyo lagu martiyo, waxaynu ka naqaanaa inaan madaxweyne ku-xigeen kaa dhigno, inaan Galmudug dhisnay, aan cududii xoog iyo ciidan iskugu geynay iyo caqli iskugu geynay, ayaan waxaan dhahan war ninkan agoonka ah ee rajayga ah ee nala dega ee inanlayaalka ah, bal aan madaxweyne ku-xigeen siina baan dhahay. Iyagoo joogaan beesha weyneed ee Habargidir oo Cayr joogtaan, waxaan adig ku siiyey. Iyagoo joogto beesha Mursade ah ayaan adig madaxweyne ku-xigeen kaa dhigay. Iyadoo joogto beesha Wacayslo oo saddex meelood hal meel ay bar dhulka Galmudug degta ayaa adiga ku siiyey. Inta abaal, intaas abaal kuma haysid, kuma lihid, ilaan abaal ma gashid, abaal ma galaan. Haddaad abaal gasho leedahay ama aad rag haddii kuu bixiyo leedahay, Ceyr baad ugu mahad celi lahayd. Haddii rag dhiig kuu bixiyey si ay meel kuu dejiyaanay ku geeyaanay kugu hayaan, ceyr baad dhihi leedeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, adeeryaalo gacli, qabrigiina xuseena, waad ku mahadsantihiin, waad ku abaal lacdeen, xataa Ogaadeen baad ku abaal lacdeen. Nimankiina qabyaaladda wado, runtaa idiin sheegaya, waxaad ugu abaal lacdeen Ogaadeenku iyo profesorkooda Gaani intay wada tashteen, war waxay lidu nidaam iyo federalism ay u guuraysaahe, bal intaan ciidamadani Etoobiya kaashanno, maamul goboleed aan dhisano, nimankiina Sadow, nimankiina reer Diiniyo ee gabada Gadadegow aan dhisano. Markaas baa idinka de hadda awalba tala iyo fikrad iyo caqlina ma keeni jirina. Weligiinba caqligiina wuxuu ahaa jaale, sarkaal hebel, laba xidig leh, gaashaan leh, oo la iska caqligiina u ahaa iyo nin miyi ka yimid oo geel jiro ah oo safiir laga dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmahooda halkan bay iga fiirsanayaan qaarkood, way daawadaan, way fiirsadaan. Ilma nin geel jira oo Garbahaaray ka yimid oo safiir Carbeed loo magacaabo, wallahi halkan bay wada fadhiyaan. Wallaahi bilaahi, Jamaal, inaan been kuu sheegayno walaalkeeyo, wallaahi wallahi aad baan kaaga mahad celinaya. Dad Garbahaaray Gada laga keenay, aabayaashoodii laga keenay, ee sida loo wado laba af Carabi ah aanan isku xiji karin, oo wallahi bilahi talaa safiiro laga dhigay, halkaan ay fadhiyaan. Iyo Liibano, inaan wallahi inaan been idiin sheegayn. Social media haddaad tiraa, war maxay tahay maanxumada Farmaajo dowladdiisa, maxay tahay Xasan Sheikh ilay kugu soo jawaabaya, war maxay tahay Baasha Sheekh Shariif ee kusoo dhahayan, war aniga ma soo bixin, ilamana gelayaan. Laakiin runta aan isku sheegno, nimankii Absama ahaa ee Ogaadeen ee uu hogaaminaya Gandi iyo Axmed Madoobe, liidarka Soomaaliya, ninka ugu daacadsan oo Soomaaliya runta aan dhihi karo maanta joogo, hogaamiyaasha maanta joogo ugu qalbiga wanaagsan, ugu soomaalinimada fiican, Axmed Madoobe ayaa ku yidhi, war waxaan noqono. Markaasaa wax kaa dhigay maamul ayuu oo ku yidhi, war ninkaan fartaagga noqday ee bannaanka taagan madaxweyne ku-xigeen aan ka dhigo, ninkaan kalena bannaanka naga dhiga, ee maaragtay ee ceerka keenan Kismaayo keenan, ceerka ee Kismaayo keenan bannaanka naga dhiga. Marka tiya marka aligi weligiinba waxaad ku xirantihiin caqli askarinimo, caqli xukun, caqli. War haddaad gooni istaagtaana waxa uma qabsan kartaan. Haddaad waxa wax ku tihiin waa Soomaali, waxaad wax ku tihiin wax ku qabsan kartaan waa Soomaali. War hooy, war hooy, waa markii labaad, jaaniskana waa midkii labaad. War hooy, ha ku dabalumina. War hooy, nin tashtay oo mar oo lacag qaatay oo dulaysan ha ku dabalumina. Waa taad kii hore ku dabalunteen, waa taad kii hore ku dabalunteen oo aan laydin daba qabtay oo far la qabtay oo dabada la qabtay oo niman abtinimo laydin qabtay oo aad og tihiin in abtinimo laydin qabtay ayaa maanta dad nool inta laydinka dhigay. War maanta saaxada siyaasadda Mareexaana usoo jeesanaya. Runtii saaxada siyaasadan cayr oo Kismaayo idin geeli lahayn ma soo kori lahayn. Haddii uusan cayr Kismaayo idin geeli lahayn, saaxada siyaasadda Soomaaliya ma soo gasheen, ma soo gasheen. Haddaan pointiga sharciga maanta dhigayo ayaa waxaa 0.5 baa ka geli leedeen, 0.5. Adigii idinka iyo Dalxa isku cod baa noqon leedeen. Laakiin dad baa fikiray, gartay dadku inay dagaalaan waana la heshiiyaa, waa rag waa dagaalaan waana heshiiyaa. Laakiin doqontaa ugu daran oo dagaalkeeda ma dhammaado, dagaalkeeda ma dhammaado. Ladan waxaan u malaynayaa sheekada inaa ila socoto, dadka dhan way ila socdaa. Waa ujeedaa wax qosol dhacay. Marka in adeeryaalo gacali, hadday EPRDF wax ogoshahay, Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya ayaa EPR noqon lahayd. Xisbiga talada dalka Etoobiya haya, Soomaaliya ayaa ka mid noqon lahayd, ururka Soomaali ah ayaa ka mid noqon lahayd. Kama mid noqoni. Meeqa sanay haystaan? 27 sano. 27 sano inta ma ku taalo. EPRDF markay qabsato talada dalka Etoobiya, 27 sano ayaa ninka Soomaaliga Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya la xusi waayey. Labaa lagu shabadeeya: inuu qobaqaad noqdo iyo inuu ONLF noqdo. Labadaas argagixisa, mid argagixiso iyo ONLF Iyo inuu kobaqaad noqdo. In kililka shanaad noqdana waa la xiraa. Nin walba oo madaxweyne kililka shanaad noqdo, markuu xilkiisa dhammaysto ama intuusan dhammaysan, waa la xiraa. Jamaal wuxuu yidhi abeesaa soo qaadan, abeesaa soo qaadateen. Marka waa idinku abaal dhaceen. Marka Farmaajo, meesha aad u wadda Soomaali waa meel qaldan. Meesha aad ku waddo waa meesha ay walaalaha Ogaadeen ama Soomaali Etoobiya aan waxba looga ogoleen, aan loo ogoleen inay ka mid noqdaan EPRDF, inay ka mid noqdaan meel aan EPRDF laga ogol ogaa Soomaali Galbeed laga ogoleen ayaad adigu rabtaa sanka inaad ka geliso, sanka. Ma dad macnaheed waxa waaye inay dad la'aanay ku hayso, inaanan majority Soomaali ahayn, inaad rabto cadow ama kucid kucun ama ku ciideey inaad ciidaysay Soomaaliya, inaad ciidayso, inaad rabto Soomaalinimo, qarannimada Soomaaliya inaad ciidayso. Waxaan kaloo rabaa oo rabnaa inaan isweydiino Soomaalideena, madaxda caalamka marka ay heshiisyo soo galaan ama dibadaha tagaan ama ay booqdaan, markay soo noqdaan waxay qabtaan conference, press conference ay qabtaan. Madaxweyne Trump markii uu la kulmay madaxweynaha North Korea, waa la sii qaban qaabinayay, intaasoo live ah, intaasoo meediyada ah, TV-ga live ayaa looga fiirsanayay markay madaxweynaha North Korea iyo Trump wada kulmayeen. Markay wada sheekaysteen, qolka galeen, ay soo wada heshiiyeen, waxay kusoo heshiiyeen, waxay soo hordhigeen. Intaas mar ayuu Abiy u tegey, intaas mar ayuu Abiy u tegey, wuxuuna ka duulaa airportka Aadan Cabdulle Cismaan International Airport ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ka soo degtaa airportka International Airport Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho ku yaalo. Intaasna hal mar meediyada inta soo hor istaago press conference ma qabto, press conference ma qabto. Waxaad dadkaa ka tegaysa miyaysan 14 milyan markaa ugu yar tahay aysan ahayn? Haa, 14 milyanaa ka tagtaa. Siyaasadooda adigaa lagu adaa lagu doortay, adaa maanta madaxweyne ka ah. Markaad baxaysidii, markaad soo degayso, xaq waxaa lagugu leeyahay waxaad kala kulmayso, waxaad soo qabanayso, waxaad soo gashay, waxaad soo samaysay, inta maalmoodaad joogto safar doona, inta wufuudo kula socoto, inta xildhibaano kula socoto, dhammaantood inaad sheegto. Markaad soo degatidna inaad sheegto. Ma samaynin marka, ma samaynin. Marka Mareexaan abaal ma lihidi. Saaxiibo ila ahaada, aan friendship aan Facebook ku wada ahaano, laakiin haddaan idin sheegaya, xataa kuwa maanta idinla joogaan u sheegaya, war Mareexaan saaxiib ma galo. Sababtaa waxa waaye, ma ceyr baad ku abaal dhacdeen oo Kismaayo idin geeyey. Kow, Janaa Indha Caddaad ku abaal dhacdeen, waxaad ku abaal dhacdeen Gabyow, waxaad ku abaal dhacdeen Same ayaad ku abaal dhacdeen oo maamul iyo nidaam idinla dhisay, oo maamul hogaamiye Jubbaland idinla dhisa baad ku abaal dhacdeen. Marka abaal ma lidiin, abaal ma lidiin. Abaalkiinu waxa waaye nin idinka ah inuu madaxweyne noqdo, jaahilkiinana safiir laga dhigo, jaahilkiinana safiir laga dhigo, asagoo maryihiisii geeliisa ilaashanayo inti lasoo wado la gileera Qadar Dooxa, safiirka Dooxa u fadhiya Maxamed Cali Geel Jaamac weeye, ina Asad weeye, ina Kaashi weeye, hala geeyo. Kaas unbaad taqaanaan. Marka wax kalaa taqaanaan waa ina Qabaan, ina Qabaan weeye, waa ninkii ina aragtay ina sanka taabta waaye. Taas unbaad taqaan. Gurigana aad safaar, guriga safaaraddana aad ka dhigtaan guri Mareexaan aad ka dhigtaan. Wallahi, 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 calanka Soomaaliya waa iskaga taagan yahay gurigaas. Waxaa soo degto Mareexaankii soo degtaba gurigaasuu ku deganayaa. Marka waa guriga safaaradda Soomaalida dhan ay ka dhexaysay. Mareexaan waa kaasaa, walaalayaal. Waa idin baryaa, dhedhankoodaan idin baryaa, dhedhankooda macaankoodaan idin baryaa, dhedhankooda wuxuu yahay. Markaad soo hadal qaada tiraa, war miyaan caqalka qol gurigaana guri Soomaali ahayn? Maxay tahay wiilasha ilma adeerada lagu wada keeno meesha wada fadhiya? Adeer, Xamaraa haysataa, Xamar dekadii Xamaraa haysataa, airportka Xamaraa haysataa, dekadii airportka Xamar waxu malay inuu asaga oo laga soo oo laga dhaxlay oo laga qaatay.
Gunta iyo gunaanadka, gunta iyo gunaanadka, abaal dhicidda tani meel xun bay idinku ridaysaa ee ka jooga. Idinku horta mid baa leedihiin, mid baa leedihiinoo sida odagiina Daarood wuu idiin duceeyey, aabbihiina Daarood ahaa, nimanka horta sida la yidhahdo waa u duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey markay liidatay ku xumaatana wax u bixiya Ilaahay weynaayaan, wax u bixiyo soo nool ee ma u weynaayo, ama cayr ha ahaado ama Wacaysle ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado, wax u bixiya oo soo nooleeya horta ma weynaayaan. Marka ay meesha haystaana sayntay luxayaan, saynta sayan. Wallaahi uma wallaahi aan ku dhaartay markaan leeyahay qurbaha waxay ku yihiin, qurbaha waxay ku yihiin guriga dhammaayo aqalka Soomaaliga ah ee calanka taagan yahay. Wallaahi qabiil gaar ah wada fadhiya, wallaahi qabiil gaar ah fadhiya. Warqadaha dadka lacagta looga qaado ayagoo lacag lagama qaadayo, ayagoo lacag loogama qaadayo. Baasaboorka haddii loo cusboonaysiinayo ayagoo lacag lagama qaadayo. Haddii sharciga iqaamada loo cusboonaysiinayo ayaga lacag lagama qaadayo. Hadalkayga dib u baara, dib u baara. Waxay jecel yihiin jaaliyad walba Soomaaliya ka tirsan oo safaaraddaas ka tirsan inay ayagu xukumaanay maamulaanay jecel yihiin. Baan runtaa idiin sheegaya, wallaahi, wallaahi, really, xaqiiqdan runta idiin taabanaya. Dadkani markaan runta u hadalno, dad fiican oo nadiif ah oo wanaagsan oo kala araga wax fahmi karo way ka buuxaan. Laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay jaahilka kursiga ku fadhiyo qabyaaladda ha ka xoog badan, kaasuu ka baqayaa. Kan mar walba taliya ayay ka baqaan, kan mar walba taliya ayay ka baqaan. Laakiin dhibka jira waxa waaye asagoo dareensan, wallaahi ninkan waa ku khaldannay, sinkaas saan weeye ay ku dhahayaan, hoostay kaa dhahayaan, laakiin afka kore kaama dhahayaan, kaama dhahayaan. Laa wallahi, munaafiqnimo haddii qabri lagu gelayo oo Ilaahay qof usoo saaray, Mareexaan usoo saaraya. Hadduu malaa'igta haddii la wareysan lahayo la dhihi lahaa yaa ugu badan Soomaali ee aad su'aalaha ugu badan weydiisaa, Mareexaan waa weydiinaa, Mareexaan aa weydiinaa ee dhihi waa dad cajiib ah. Marka anyway, waa dad aan jeclahay, waa dad asxaabteyda. Wallahi dad waxaa jira weli friend ilaaha, waa Maxamed Jaamaca ka mid ah, waa dad asxaabana oo kala aragoo qaraaxaysano. Marka akhyaarta, Farmaajo hadday Soomaali kugu jirto ee aad wadanigii Soomaali lagugu tilmaami jiray ee Mareexaan kuleelka badnaa xuduudka dego ka indha furnaa ninka xudunta degan ka indha furnaa haddaad ahaan jirtay ama aad tahay, maanta Farmaajo halka ku wada ka qabo oo kala hadal oo waxaad tirahdaa riyaalo kacli, tani maa midaan kugu raaci lahaa, mid kale keen, at least, at least xataa intaa dheh. Ma dhihi kar laada, waa dhihi lahdaa miya? Waa aaminsantihin, waa idinla saxsan yahay inaan press conference la qaban, waa idinla saxsan yahay inaan wixii lagu soo heshiiyey laga hadlay, waa idinla saxsan yahay in kaydkii suugaanta Raadiyo Muqdisho ee uu adeerkan adeerka adaayib boos ay qusulsiiyo. Wallahi wuxuu yidhi ilmaha dhalinyarada yaryar oo had soo baxay waxay dheh, adeerka hadda joogaa jecel lahay, adeerkii hore may, adeerka hadda joogaa jecel lahay, adeerkiina hore ee Maxamed Siyaad Barre ama awowgiini Maxamed Siyaad Barre keesihii keedka ahaa ee wadaniga ahaa in la gubo, adeerkaa cusub baa raali ka. Wallahi cidda way qusaysa, baca iga siiseen. Wallahi ilmaha yarara soo baxay dheh, adeerkii hore ma aqaano, adeerkii hore ma aqaano, adeerka cusubaa. War bal Ilaahay kuuri beled, adeerkaaga hore, adeerkaaga hore waa adeerka Soomaalinimada ilaalinaya, waa ninka shanta Soomaali dhulkooda xoreeyey ee markii dambe cadow kuubiyaan ah ee naga qabteen ee maarata naga soo bixiyeen. Adeerkaa hore yaa gaari kara? Adeerkaa hore yaa gaari kara? War adeerkaa xumo yariiska ducufka oo dulliga ah, adeerkaa runta sheega oo waxaa tiraa, war adeerkaan adeerow, adeerka kalaa kaa fiicnaa dhah oo runta u sheega oo suugaanta ha gubina oo suugaantii iyo maarata qarannimadii iyo wax astaantii qaranka war ha baabi'inina, war ha baabi'inina. Maxaa safarka Farmaajo Etoobiya ka soo noqday iyo gubitaankii Raadiyo Muqdisho maxaa isla, oh my God, maxaa seem ka dhigay? Maxaa isku soo aadiyey? Keedkii Raadiyo Muqdisho maleeshiya aanan darajo iyo garaado iyo askarinimo iyo midna aqoonin baa ilaalin jiray, baa ilaalin jiray oo qabiil ku yimid oo qabiil ku qabsaday, inta hor fadhi jiray, ku dhex qadi jiray, cashalaan ku qaban jirtay, quraclaan ku qaban jirtay, oo meeshaas siitay oo dhex fadhi jiray, ku ilaalin jiray, oo maleeshiya qabiil beeleed ah.
Ayaa ilaalin jiray. Adigoo maanta dowlad sheegataa gubtay, ka waran? Adigoo dowlad sheegato meeshaad tagtaba calankii astaanta qaranka Soomaaliya lagu tumayo ayaad gacantaadii ku hoos gubtay qaran astaantii qaranka Soomaaliyeed iyo kaydkii Raadiyo Muqdisho. Miyaadan xishoonaynina? Miyaadan xishoonaynina? Waya, okay, sheergarayso. Waan ku ogahay, Maxamed Jaamac, inaad Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre aad u jeceshahay. I know, I know. Laakiin ninka geesiga wuxuu geesi ku yahay markuu walaalkiis qaladkiisa u sheego. Ninka waxaad ka nixi kartaa markaad ka naxayso waa markaad tiraa: "Walaalayaalo gacalay, ninka reer dalala inaad yaalo gacalay, wallahi ninka reer diini ahay waa nin rago ahay, laakiin ninkan reer dalal ah, walaalayaalo, ninkan halaga qabto, ninkani baasha meel xun buu ku wadaa." Intaas keliya haddaad tirahdid, waxaa tahay nin walaalkii runta u sheegay. Laakiin haddaad tirahdid Xasan Sheekh ba haddaa soo gashay, Sheekh Shariifna, macnaha waxa waaye kani doqonkaa siduu rabo waaye oo iska sii wadanayaa sheekadiisa. Waa kuwaana ilmihii kacaanka kulligood mish ilmihii kacaanka leela ladan haddaay waxaan sheegayo waay ilmihii odayga jaahilka dhalay ee safiirka laga dhigay oo kale waay. Odaygii caabuda Garbahaarey Siyaad Barre xukuumaddiisa safiir iyo qusil loo soo tuuray ama maaragtay dhowr war intuu keenay lasoo dalacsiiyey. Oh my God. Marka dhaladaba lacagay joogtaa, lacag car waa kaasaa dukaanka tag ee dhalada bilaash kusoo qaado. Lacag bay joogtaa, qiimay joogtaa, laakiin farac caba xataa un kama dhalan. Farac caba haddaan farac tirsado oon tirsado, wallaahi toddoba aabba haddaan tirsado, wallahi hal cunugoo hal ninoo naga caba laga soo bixi maa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaa wadaa maanta leh. Waa taas waxay ka mid tahay xalaasha aan ku soo kornay, hood iyo cibaadada aan ku soo kornay iyo tarbiyada waalidkeen soo tarbiyey. Ilaaha maanta iskale. Wallahi, wallahi. Marka ama guba heesta ama guba ama iska daaya, bal idinku sheergaraaya ma soo hurudaa.
Waxay su'aashii kolba laba sokeeya saaxiibaho walaala
Isku soo diraaya. Waa kaasa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuwa ninka askuristayaasha way soo jeedaan. Wallahi, wallahi waa yimideen. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka lagu soo koriyey afmiishaarnimadii iyo war soo sheegistii iyo ilma kacaanimada lagu soo koriyey, xoolahooda lagu soo koriyey, kulli waa soo jeedaan. All of them dadkii wallahi way soo jeedaan. War bahasha lacagay joogtaa hayda, waa idiin sheeg aniga. Bahasha dad baa sharaf iyo si sharaf loo qiimo leh u caba, laakiin lagaadada iyo laguma sameeyo. Xasan Sheekh, maanta mid ka daran tahay, maantay ka daran tahay. Marye maantay ka daran tahay. Maanta dalkii oo dhanaa la geday, dalkii oo dhan, dalkii oo dhanaa la iibiyey. Doon intii la koraa biir iyo khamri lagu soo dhex cabay, marka lasoo noqdana conference la qabanay. Markay dibadaha tagaan, safaarad iyo qunsuliinna kaligoodaa magacooda isku koobaan, asay dhex degaan, guri ma ijaartaan, meelo kale ma degaan. Kulligood halka ma kii yimaadaba, kii Soomaaliya ka soo baxa, kii Carabaha ki yimaado, kii Yurub ki yimaadaba, waxay isku wada tagaan halka gurigo safaaradda ay safiirka ka yihiin. Marka taariikhda ay xusi doonto, all of them. Soomaali waa idinka dharagsan tahay, waa laidin ogsoon yahay. Wallahi Maxamed Jaamacow, dadka Ilaahay beeshaada ka dhaliyey, runta markaan u hadalno, ma aha dad reality ah oo Soomaali ah oo dhab ah oo run ahaantii ma aha. Waa danaystayaal. Shalay ceyr bay kusoo danaysteen, daraad ceyr bay kusoo danaysteen, shalay Aadamadow bay kusoo danaysteen. Muxuu ahaa, maantana waad aragtaa Ethiopia nin asagaba la haysta ah oo Abey ah oo EPRDF ta xukunto ayay hoos tageen. Marka saaxib, waa lagu fahansan yahay inaad cabsantahay, wejigaada ka muuqato. Cabiddu ceeb ma aha, laakiin anu ma caba, alxamdulilah. Horyaa Ilaahay, anigu cabidda ceeb maaha, laakiin lacag bayba joogtaaba. Aniga hadda haddaan baxo, almost €200 kusoo gadanaa ama €100 kusoo gadanaa, 100 euro, 120 euro, laakiin lacag bayba joogta. Yaa kugu siinayo bilaash? Saacadahan late time waaye, waqti dambe waaye, waaba sii qaali, qaaliyaba sii noqonaysaa. Marka horta waa dadkaan sheegaya ina Terey ma jirta, Cusmaan Terey iyo Allow yaa ogaad, aabiis geelo raaci jiray.
Aabihii gaale markaasaa dad mutacalimiin oo qiimo leh oo sharaf leh ayagoo dalka joogaana asagoo kale laga dhigaa dibadda loo soo tiraya. Marka I'm sorry, dad qiimo badana runtii magacooda wadataa. Adeer yaa laga calay ninkaan ku dabalumina. Wallahi, wallahi aniga runta aniga Hawiyaha, Hawiye kale markuu mucaaraday waa lama yaabo, lama yaabo, sababta waxaan dareemayaa inuu at least wax ka faa'iidayo oo tala ka qaadanayo oo wax ka qaadanayo. Laakiin idinku miyaadan nacaskiina xataa aadan qaban karinin? Miyaadan nacaskiina xataa aadan dhihi karin, "Waryaa, war, waryaa, war, waxaa iskula har"? Hal ninaa idinka arkay intaa social mediada ku jira, hal ninaa idinka arko Daaroodoo Mareexaan ah oo maxaa Farmaajo toos u abbaaray oo dhaliilay, hal ninaan ka arkay. Gabadha iska dhaaf, gabadha walaashiisa ah la dhalatay, khayr Allah siiyo, Idil. Idil waa qof honesty ah oo Soomaalinimo ah, Soomaalinimo ay ka muuqato. Laakiin nin oo markii Farmaajo la magacaabo u sacbinayay, markuu hal sano shaqeeyey kadib iyo u arkay meeshuu u jihaysan yahay ka gaabsaday, oo aqoon-yahan ah, mutacalim ah, halkaas ninaan ka arkay, hal ninaan ka arkay. Iisoo qora magaciisa. Professor muxuu ahaa magaciisa? Magaciisa iisoo qora. Magac Hawiyo leeyahay mugta. Markaasa waa kulligood waa ciyaal baato. Waxa kuwaan u sheekeynaya dhan waa kuwii oo kaamirooyinka qaqaawo fiirsan jiray. Bala idinku dhacda ya dadkani waa dadkii celiyeen kooda qabashada. Waa runtaa walaalkay bin ama dadkani dad ciilan waaye. Marka warkooda qabasho ma laha. Waa kulligood waa iisoo safteen, waa iisoo safteen. Marka iska aadano qolalka adultiga tagano, saacadahan wixii ka dambeeya adultiga la aadi jira. Maxamed Jaamac sheegna qolalka adultiga tagano, magacyo waxaa leedihin green, magacyo green iyo blue. Aad baa idin salaamayaa. Reer magaal walba iska dhiga. Wallahi riiri ama Canada joog ama Maraykan joog, Mareexaan markuu kaasoo horbaxo waa fahmay. Wallahi aska kala qaadin ba horta. Wallahi billahi asagoo afka kala qaadin baa hore ka fahmaysaa mogta wallahi. Marka oh my God, no, iska seexa bahasha zaaid waa laga dareemaa runta. Adiga ilaa markaad dhalanayso waalidkaa waa cabaaya aa dhalatay, waalidkaaga miiska ay u saaran tahay oo isku daldalayo, Hawiye keliya ku sarqaamay, afeena calaakiya hawiyo waxaa naga galay, maxayna kusoo weeraraya. Markaasaa saasaa intaa ku dhalatay aad tan iyo berigii baasha aad ku baratay mogta. Marka dadnimona meeshaad ka taagan tihiin, haddii la dagaalana dadnimo meeshaad ka taagan tihiin waa la ogyahay, haddii walaalow ay gaartana meesha aad ka taagan tihiin waa la ogyahay. Marka gobi gob geeri way taqaanaa, wayna ku soori taqaanaa. Marka ninkii ugu waalnaa aad dhihi jirtay wuu waalan yahay, asagoo madaxda Hawiye caaynayo, aflagaadaynayo, aan Muqdisho geynay, aan doon dul saarnay, aan dalxiis Liido ku geynay, aan Cadalo ku geynay ilaa iyo Warshiikh. Marka gob geeri way taqaanaa, waana ku galadi taqaanaa. Annaga waa ku galadnay, waa ku soo dhoweynay, waa ku geynay meeshaad rabtay. Kismaayo waa kugu sinnay. Haddii maarata iska dhicin karti, haddaadan iska dhici karin, waa kugu sinnay. Marka gob way taqaanaa inay ku geladiso oo meel ku geyso oo ay halkaa ku dhigto. Marka haddaad Mareexaanoo yihiin lamaba liidiin, ma haddaad Mareexaanoo aad garta qaada og tihiin, haddaad Mareexaanoo aad wax galadin og tihiin, hal mar hala ii sheego, Mareexaan baa igeladiyey qof yidhi, Mareexaan baa igeladiyey qofkii ii soo qoro, wallahi $1,000 aan siinaya, €1,000 aa iga diyaara. Ani waxaan arkay hal generaala waagii Generaal Caynaanshe iyo Salaad, Allah naxariis, Salaad Gabeere kadii iyo kulli markii la xirayay, niman oo dalaaliin suuqa xoolaha Wardhiigley ka ah ay xirxireen. Niman dalaaliina oo suuqa xoolaha Wardhiigley xoolaha la kala gadanayo dalaal ka ah ayay heeb ku xirxireen, qabiil ay ku xirxireen, qabiil Salaad Gabeero ku qabiil yahay, Salaad Gabeero ku qabiil yahay keliya ee inta qabteenay cagaha ka tumeen cagaha. Marka Mareexaha hadduu wax galadinayo, bar generaalka la shaqeeyey way qabteen, way xireen, sharciga ayaga dhigteen bay ku qaadeene. Maxay dadka kale ka rabeen marka? Maxay dadka kale u xirayeen? Maxay dadka kale u xireen? Marka lama Mareexaan kuma galanin may wallahi Inuu ku galadiyo iska daaye, inuu ku galadiyo iska daaye. Maalintuu raali kuu yahay waa maalintuu danta leeyahay. Maalintuu dantiisa gaarana aduu kaa bilaabaya. Laa walaa shaka waa wallahi. Maalinta ma hadda fiir, madaxweynaha soo lama dhahayo marwada koowaad buu qabaa. Markuu dantiisa si fiican u gaaro, marwada koowaad xataa waa gudayahay. Xataa kuwa xididnimada u ag fadhiya oo dhan, xataa ayaga naftigooda qaarkood xabsi ay gelayaan. Kuwaan u ag fadhiya dhan maalintuu is yidhaahdo waad xoogeysatay, kuwaan xataa ag fadhi maayaan. Heerkaas waa marka noocaas waa nooca Ilaahay u abuuray oo ay ka dhigay. I'm sorry, Ilaah baa idin baday oo Ilaah baa idin saa idinka dhigay. Sarkaal ciidan ah oo military ah baad qabateen oo qabtay Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii qabteen, ay xireen, ay sharci ayaga samaysteen ay ku qaadayaane. Maxaa ninkan ilmihiisa usoo maaragtay usoo shaqo tegey, xoolaha suuqa xoolaha yimid, ee xoolaha kala gadaya, ee dalaalka ah, ee iska jooga, maxaad ku xirteen? Maxaad ku xirteen? Maxaad lagu xirtay? Ii sheeg. Soo qabiil ma? Soo qabiil ma? Mase cornelo ahaa, mase jeneraalo ahaa, mase Salaad Gabeero isla shaqeeyeen, mase waxay isla tageen Ruushka isla tageen? Ii sheeg. May qabiil waay. Marka Salaad Gabeero ku qabiil yahay waay. Marka noocaasaa tihiin, marka dad noocaas u dhaqmaa tihiin marka. Laakiin marka la idin xanjafiyo, la idin kululeeyo, baad soo dabada gashataan. Wallahi wallahi, annaga nafta waxa noo keeno waxa waaye haddaan muduloodna, haddaan afgaalna, annaga nafta waxa noo keeno waxaa Mareexa haddaan dabi qabsan lahayn xataa Abar Gidiraan hortaaga waxay kuley ka daaya abtiyaala unahay nimanka abtiyaasheena waa abtiyaasha. Yaa ayaan kula soo hadlaa. Ma sorry, ma caawa daatadan ka hadlaya, daatada ma soo wici karo. Markaa mobilka haysta idin soo wici karaa oo aan wada sheekaysan karnaa. Ismaaciil dadkii ka baybisteen kara jiray bay maanta ku keeneen. Gabadha ogsoon, fiiri, gabadha xataa og tahay, fiiri abaalka loo galay, sidii abaalkii loo galay. Xataa Kismaayo dadkii wax ka dhigay ee nidaam iyo constitution u yeelay ayay madaxweynahoodii dhaheen ma imaan kara Garbahaarey, ma imaan kara Garbahaareyay ku dhaheen. Wallahi ma imaan karo. War Farmaajo weli hadda idiin sheegaya, weli jidka warshadaha ma haysto. Ninka aad ku dabalumaysiin oo hadda idin sheeg oo saa u taageer, weli jidka warshadaha ma xukumo. Habeen asagoo macawiis wato inta soo marqaamo, inta soo lugay, xataa barxadda iyo Wardhiigley xataa ma imaan karo asoo socdo. Marka ha ku dabalumina. Waa nin marna diyaarad saaran, marna taangi saaran, marna teendhada Maama Seynab dhex fadhiyo, teendhada qolka Maama Seynab dhex fadhiyo. Saddexdaas u kala qaybsama: marna taangi, marna diyaarad, marna Maama Seynab agteedoo fadhiya. Intaas u kala qaybsan yahay. War idinkuna waxaad tihiin generation ku dhow 1 milyan 700,000 aad tihiin ugu yaraan ama 500,000. Ya ha ku dabalumina. Marka nin diyaarad, taangi, Amisoma u dhexeeya iyo guri gabadha. Marka hadhow dadkan isma horaysaan. Haddaa idiin sheegaya, mar walbo haddaad cirka gashaan, haddaad dhulka gashaan, ree Caqow, ree Balanbala ma huraysid, ree Caabudwaaqow, ree Guriceel ma huraysid, ree Caabudwaaqow, reer Dhuusamareeb ma huraysid, reer Gadow, ree Cowliyahan ma huraysid. War waa kuu sheegayaa, reer Beled Xaawow, reer Cowliyahan ma huraysid, reer Bu'aale ma huraysid, reer Saakow ma huraysid, reer Baar Dheerow, reer Saakow, reer Beedhaw ma huraysid. Hadda ama reer Luuq, all of them waa isla wada degtaa. Inta badan hadda waxay isku sheegaan Luuq kaligood inay ayaga degaan. Ma degaan. Luuq waxaa kaga badan Raxaweyn. Marka hore dadka dhanaa wada qoraya, ani maa qoraya walaalayaal gacli, ani maa afkay ka sheegoy, dadka dhanaa wada sheegoy, ummadda wada dhehayso abaal ma laha. War dadka wanaagsanow, dadka wanaagsanow, beesha Sade ka dhashow, soo baxo. Waxaad tirahdaa war siyaasadiisa iyo wuxuu ku dhaqmay anagu diyaar mani, mana taageersanin. Laakiin haddaad tolnimo la aamusto, beri dhibka waa ku gaaraya. Marka haddaad tolnimo la aamusto, beri dhibka waa kugu dhacaa. Marka may waxba siiyo, waxba ma siiyo, wallahi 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 waxba ma siiyo. Waa ka qadsan yihiin, waxba ma taakule. Qaar baa waxay leeyihiin dhaaf ninka biil buu u wada qoray. War qabiil qof biil u wada qori kara malaha. Maxamed Siyaad Baraa Garbahaarey iyo Gada daara ka dhisi lahaa, daara iyo cimaarado ka dhisi lahaa waaweynoo wuxuu u samayn lahaa webi oo maaragtay oo artificial ah, weligeesba dee abaar dhacdo aana baabi'inin ayuu u samayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadi macad keedka Muqdisho Radio weligeen ba guba, laakiin ma gubayso, anagaa haysano.
Sori waanu ka xunahay siliciyo
Maxamed, waan ku salaamaya saaxiib. Heesta kacaankaa ku dhibaysa. Heestii shalay Maxamed Siyaad Barre aa u sacabtuma jirtay, maantay ku dhibay, waa diidan tahay. I'm sorry, Maxamed Kacaanow, Maxamed Kacaami. Heestii Maxamed Siyaad Barre waxaad muujinaysaa inaad Maxamed Siyaad Farmaajo aa ka jeceshahay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa caddaynaysaa inaad Maxamed Siyaad Barre ka jeceshahay Farmaajo. Waxaad caddaynaysaa in macnaa jeceshahay Farmaajo, sababtaa Maxamed Siyaad Barre wuu ka shaqeeyey, wuuna kusoo tiri tacabeelay siduu dhaqanka Soomaaliya iyo luqadda Soomaaliga ah iyo afka Soomaaliga iyo suudaanta Soomaaliga ah siday u arkiifi u noqon lahaayeen, keyd u noqon lahaayeen oo jiilka dambe ay u dhaxli lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre wuu ka shaqeeyey. Laakiin haddaad adigu saa wax u hadasho, adoo ilmo kacaan ahaa ama aabbaha ama ilmo kacaan ahaa asaan u hadasho, waxaa caddaynaysaa inaadan Farmaajo ogashahay oo Maxamed Siyaad Barre nacabta. Taasaa caddaynaysaa. Marka ma gaari karaan walaal. Alxamdulilah, nin fiican buu ahaa, nin Soomaali buu ahaa, nin maaragta hadduu Soomaali ahayn, bal fiir ninkaasaan kuu sheegay, ninka hadduu Soomaali ahayn kuma abaal dhicin. War Maxamed horta aan dhihin Mareexaan oo dhan dadku ku abaal dhacan. Maxamed Siyaad Barre kow ka ah inuusan dad ku abaal dhicin. Maxamed Siyaad Barre kuma abaal dhicin ilmihii ninka la koriyey, kuma abaal dhicin ninka Allah u naxariistay adeerkay ahaa, Delfac ahaa, ee carruurtiisa la koriyey beriguu askarta ahaa, askar dab korneelka ama dabley ahaa ama kabtanka ahaa, ninka carruurta la koriyey, maqaaxida kula soo koriyey ee ilmaha kusoo dhex koreen intuusan talada dalka qabsanin, wuxuu ahaa adeer Dalfac buu ahaa. Adeer Dalfac marka ma ku abaal dhicin. Muriidi ayuu jaamacaddii iyo maslax iskala soo bixin, ilaa iyo maaragtay jaamacadda Ruushka iskala soo bixin iyo maaragtay Yugoslavia. Kadibna waxay yimideen oo ay macnaha howlo ganacsi oo u sameeyey. Marka halkaas Maxamed Siyaad Baraa ka jiro qof Mareexaana oo abaal dhacaynin. Hal nin oo Maxamed Siyaad Baraa ka jiro bis, all of them. Inta kale waxaan u malaynayaa waa yar, waa yar yar, waa yar yar, wax yar yar waa. Kanoo kalaa kamid ah, kan markuu baxayo cuqdad ku baxay. Nin asagoo markuu Soomaaliya ka baxayo Maraykan aadaya waa cuqdaysana, cuqdadoo ku baxay. Sababta wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre wuxuu kuu diidan yahay maadaama aa wicilta, maadaama aad maxay agoon tahay, agoon. Farmaajo waxaa lagu haysan jiray, wuxuu isku xaman jiray agoonku wuu kaa calool buuran yahay. Sababta mar walba waa agoonku waa ninka cuqdada kusoo koray. Farmaajo waa nin cuqdad kusoo koray, cuqdad. Cuqdadaasna waxa waa Mareexaanka naftigiisu qaarkood u qaaday, buu u qaaday, wuxuu u qaaday xataa reer Kooshinuu u qaaday. Wuxuuna ugu qaaday maadaama uu ahaa agoon. Wuxuu aaminsanaa jiray inuusan macnaa in caanageel meesha uu ka uu ka uu u dalxiis tago, asagu ma tegi jirin, asagoo calool buurno, indho waaweyn leh, oo wuxuu dhihi jiray: "Maya, iska baxa, aniga adeer awalba adeer baan lahaa, aabba ba lahayn, iska baxa, iska baxa, aniga adeer baan lahaa, aabba ba lahayn." Marka aakhirkiina waxaa la yidhi: "War kan cuqda Maraykan ha la geeyey, Maraykanka, Maraykanka la geeyey." Aad baan idin salaamaya khiyaarta qiimaha badan meel walba joogtaan. Habeenka waa idin wacnaado dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa dhammaatay. Ama wuxuu rabaa ha ahaado Xasan tuga ahaado ama munaafiq ha ahaado ama mu'min ha ahaado, Xasan ma joogo walaal. Ninaan maanta kula hadlaynaa joogo, nin aanan conference qabanaynin baa joogo, nin aanan abey hadduu qamri la soo caba aanan elboorka ku hadlaynin oo aan microphone ku hadlaynin baa kuu jooga walaal maanta. Maanta adiga laakiin qabiil baa ku haya, qabiil, alqabiiliya, alqabiil almareexaaniya, almareex. Laga yaaba inay tahay ogaadeen, laga yaaba inay tahay dadka lagu abaal dhacay naftigeeda mogta. Markaasay kale wallahi ninka Hawi iska geeji, Xasan Shiikha 100% wuxuu ahaa. Marka waa taas almareexaaniya, almareexaaniya farmaajiya. Waxa idiima haya, waxba idiima hayo. Keedkay Raadiyo Muqdisho gubay. Marka isku xishooda. Maanta ninka waxaan malaynaa markaan live-ka ahay, daatada iyo mobilka, akhriska qoraal iyo hadallada waxaa fiican daatada ya daatada. Inta hadda maanta aan hadalla arkayo oo aan arkayo oo aan u jeedo oo dadka iisoo qorayaan, marka aan mobilka ku hadlayo ma arko. Mobilka markaan ku hadlayo wax yar dad ah maanta dadaa ku dhahay maanta dhan kula hadlayo, maxay ugu jawaab weyse? Mobilka marka inta badan lama arko, mobilka inta badan lama arko, laakiin waxaa la arkaa computer markaa kasoo gelayso.
Hadda marka maanta Ladan iyo kulli iyo Benlibis iyo Qani iyo asxaabtii Kaafiyo, kulli asxaab dad badan maanta hadalkiina ujeedaa. Xataa dadka waxaan ujeedaa waxba ii qoraynin oo xataa like iyo commentiga iska saasaaraya iyo qosolka iyo kulli waa u wada jeedaa, all of them. Nin waa qof walba soo gala. Marka Ilaahay baan ka badbaadiyay. Marka adeer maanta Tigreya ku hoosgeynaya, Tigree maanta Uraago ku hoosgeynaya, Uraago. Adigu gabdho sharci hala siiyey, basaboor iyo nidaam ha loo sameeyey ayaa shalay xas mid aan basaboor iyo nidaam iyo sharci cidna kuu samaynayn ayaa maanta lagu hoosgeynayaa. Marka adeer, qabyaaladaada iska taagnaa. Qabyaalad haddii aad Soomaaliya ku geyn kartid, cadowga u geyn kartid, qabiil ku geyba walaal, qabiil ku gey. Qabiil intana qabatid kulligeen. Madaxweyne aanan jidka 30-ka caawa ku socon karin, ku lugeyn karin ayaa wuxuu rabaa inuu Addis Ababa iga xaadiriyo. No, inuun jidka warshadaha tegi karin. Wallahi bilaa Balcadaa usoo sokaysa markuu tegaa suuqa xoolaha, taangiga ku tegaa, taangi AMISOM. Markaasu wuxuu rabaa Abbey inuu ku yidhaahdo, "Somali ready, Soomaaliya ahaa diyaar waay, anaa ku keenayo, anaa kulligood kusoo hoos dhigaya." Ma soconayso walaala, marka ma soconayso. Ama ha yidhahdo suugaanta gub ama iska dhaaf. Tani dhammaati kale mooye, tan waa socotay, mid kale keensada, mid kale keensada, insha Allah. Cabdallah, aad baan ku salaamayaa. Waqti dambe gadaalaa kasoo gashay, aniga waa sii bixi lahaa. Wallahi 1-dii ila sii gashay, bisinka 1:20. Waxaan isleeyahay dadkan tolkaaga 20 daqiiq u sheekay, laakiin niman meeshaanu cerka marayaana cerka ila galeen bano, niman cabsan baa hela. Wallahi aad baan idiin salaamaya kheyrta, habeenka idiin wacnaado.